Khiyaartayada aan jecelaho, marka hore waad salaamantihiin idilahaantiinba. Aynu ku bilownay warbixinteena. Waxa aynu ku jaleeci doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo uu wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbul xaakimkaasi Kulmiye, Axmed Cabdidheere, iyo mas-uuliyiin kale ayaa gobolkaasi Togdheer kaga qayb galay hawshaasi diiwaangelinta codbixiyaasha oo markaasi ka socota gobolkaasi Togdheer. Waxaana wasiirku goobtaasi kaga waramay ahmiyadda ballaaran ee dalka u leedahay qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaana wasiirku kula dardaarmay shacabweynaha ku dhaqan gobolkaasi Togdheer iyo deegaanada hoos yimaadaba inay ka faa'iidaystaan muddada ay ka socoto hawshaasi diiwaangelintu.
Wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, badhasaabka gobolka Togdheer, saraakiisha amniga ee gobolka, aad iyo aad baan dhammaantood u salaamaynaa. Waxaynu la soconnaa in doorashadii laba qaybood oo hore oo saddex gobol ka kooban ay ka soo dhacday: gobolka Awdal, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil. Qaybtii u dambe, qaybtii saddexaadna iminka ay tahay gobolka Togdheer iyo degmooyinka gobolka Sanaag ee Ceelafweyn iyo Garadag iyo degmada Caynabo ee gobolka, maxaanku dhahdaye, Sool. Isaga waxaan joognaa gobolka Togdheer. Si fiican bay uga bilaabantay, si aad iyo aad habsami ah bay u socotaa. Ciidamada amnigu si fiican bay uga shaqaynayaan. Maamulka gobolka, badhasaabka iyo maamulka degmada, meeyarka iyo maamulka degmaduna aad bay uga shaqaynayaan. Dadweynuhu si fiican bay uga qaybgelayaan. Shaqaalaha komishanka ka shaqaynaya aad iyo aad bay si fiican bay u shaqaynayaan. Waxaan leenahay dadweynaha qaybta saddexaad ee iminka diiwaangelintu ay ka soconayso inay si fiican uga qayb galaan, inay si fiican isu abaabulaan. Waayeelka iyo dadweynaha, cuqaasha iyo salaadiinta iyo madaxda deegaamada iyo tuulooyinkuna inay si fiican isu abaabulaan. Diiwaangelintu doorashada ku xigta ee golaha deegaanka iyo golaha wakiiladu 5 sannadood dabadeed bay noqonaysaa. Qofna yuu mustaqbalkiisa 5 sannadood iswaasiinin. Waxaan leenahay ha la dadaalo, waayo kasta oo jirana ha laga howlgalo. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, aad iyo aad baan uga codsanaynaa, uga adkaynaynaa gobollada iyo degmooyinka maamulkooda iyo dadweynuhuba inay hawsha aad iyo aad u qabtaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan filayaa sidaa la wada socotaanba waa diiwaangelintii. Farriin isku midaannu diraynaa annagoo isku duuban, saddexdii xusbiba waa aragtaan iyo xukuumaddiiba. Waxaannu ku wada soconnaa iyo shacabka reer Somaliland saddexdii gobol ay ka soo qabsoontay doorashadu. Saddexda gobolba waannu soo wada marray. Diiwaangelintanuna waxa weeyaan diiwaangelintii aynu qaadanaynay siduu qofku u codayn lahaa, inuu kaadhkiisa isdiiwaangeliyo si uu kaadh uu ku codeeyo oo uu ku qaato. Waannu ka simannahay, waannu gacmahaannu isku haysannaa. Idinka gobol ahaan, gobolka Togdheer, waxaan filayaa hore diiwaangelintii waa la wada galay. Qaar aan kaadhka qaadanna way jireen. Intii qaangaadhay iyo intii berigii hore aan qaadanunbaa maanta la leeyahay kaadhka qaata oo isdiiwaangeliya. Insha Allah waxaan rajaynayaa sidii gobollada hore ay noogu soo dhammaatay in gobollada gobolkan Togdheerna ay isu diiwaangelin doonaan. Firfircoonidiinnii haddaad reer Burco tihiin la soo noqda, gacmaha isqabsada. Dadka xadka ka tallaabay sidii loo soo guri lahaa, kuwa magaalada deggan iyo degmooyinka, degmooyin kale oo la socda baa jira oo Sool iyo Sanaaga, kuwaana waannu soo mari doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Farriintaannu diraynaa waxa weeyaan maanta in diiwaangelinta si qiimale looga qayb qaato. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum.